Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadhiggii Maryan iyo part two. Faadimo Isaaq adaa ugu soo horeeyey, mar kale kusoo celi si fiican. Cariggii baa soo qortay, cariggii Faadimo Isaaq baa ugu soo horseyey, laakiin soo bedel, soo sax. Haddaanan khaldanayn Faadima ugu horeysa kolley, haddaan khaldanayna waa khaldanta, ii soo qoran no ila weligii baad qaciga yeedhsiin jirteen ya. Light Sara, please. Faadimo Isaaq baa usoo horeysay, soo sax Faadimo. Sheekadii xadhiggii Maryan, xadhiggii Maryan part two. Faadimo Isaaq ma soo qortay mar kale? Ha, hadda soo saxda, adaa ugu soo horeeyey. Alxaqu liman sabaq miyaa la odhan jiray? Xaqu waa qofkii usoo horeeyey. Maxaa af carabi maxaa lagu dhahaa? Alxaqu liman sabaq miyay? Adkaata, carabigana aad baan u aqaanaa. Faadimo, carabiga horta ma ku hadashaa adi oo muddo ku jirtay bay Faadimo?
Eh.
Carabiga ma ku hadashaa?
Maanta oo dhan Faadimo Isaaq markaan ku soconaya mamuud baan ku jira.
Muud baa ku jirtay, bal ku soco.
Waxaan lahaa degmana way qaladayo, marka yareed baa farta lasoo geli. Waxay ku tirin gabadha imika madaxa hay gelin. Horta Faadimooyinka maxaad iigu dartaa? Waa Faadimo Xasan, waa Faadimo Isaaq. Faadimooyinka baad igu dartaa. Iidaa hablahayga.
Yaa shuwe. Soo dhawaada, part two horan ka bilaabaya guys. Allah idin sharfo si taxanihiina aan u gaadhno, taxanihii oo isaguna meel macaan maraya si aan u gaadhno. Hal mar please, codsi waaye, light hore ka saara. Teeda kale, caawa horta ma jimca, Faadimo?
Haa, tiimku caawa qaar badan baa jimcaha xisaabsanayo. Markaan saa soo galaba jimca mubaarag iyo hole baan arko. Markaa jimcalayaal badan baa inagu jira.
Oo dadkan wada jimcalayaalba wey. Habeenkaa sabtida ay jimco u tahay reer Yurub iyo reer America. Xaajigu beri buu fasaxiyey caawa oo kale, maasha Allah. Alla ilaahu, maxaa doobka wax iskaga sawira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan guursado habeenkan oo kalena waan idinka baxsanayaa. Habeenkan oo kale waxaa la yidhi, maasha Allah, habeenkan oo kale Maki iyo Madiinaa la xoreeyaa.
Ma jimcaha noqonaysaa habeenka sameynaa jimca iyo sabti iyo axad ku ahayn.
Ilaahu idin barakee, maasha Allah, ilaahu idin barakee wixiina. Like-ta saara please, Ilaahay wixiina ha idin barakeeye. Ya Faadimo, aniga layma arkaya habeenkan, waxa doontay igu sheeg. Habeenkan oo kale waan dhuumanaya.
Waayo jimcaan.
Ay xilliga Rashiida socoto. Hani Deman, idinka Afrikay jimco ku ahayd xalay, idinku xalaad jimcaysateen. Hani Deman waa ku ogahay xalaad jimcaysatay. Reer Yurub iyo reer America caaway jimco u tahay sida jimco oo kale, beri bay fasax yihiin, mogtiin waxay faham. Okay, soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Like-ta saara please, please, hal mar like-ta wada saara. Sheekadan bilaabaya.
Xamdi Timiro, Xamdi Timiro, inala soo xidhiidh walaalo, annaga nagu nafisaysaa.
Xamda Timiro, Xamda Timiro sheekooyin adag bay soo dhiibi jirtay. Aawe horta waa u baahnaay, aawe may soo hadasha Xamda Timiro? Soo wac.
Waxay tiri caawa habeenay igaga culays badan tahay ma jirto, cidan ku nafisana wallaahi aadna waan u qalbi jabsanahay.
Xamda Timiro wakaa nambarkaygu WhatsAppka waxay igu soo qortaa, waa Xamda Timiro. Faadiman toos kugu gudbinaya. Habeen dambe sheekadaada waa la fasaxayaa. Adigii taajiraba, inkastay taajiro dhe badantay dhe. Nambarkaygu waa kaas. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Bismillah, waan bilaabaya. Diyaar ma tihin? Team Commenty, I love you. Team Commenty, I love you so much. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, diyaar ma tihin guys? Diyaar ma tihin? Ma bilaabaa? Team Commenty, idinkaan ila hadlaya. I love you guys, aad baan idin jeclay team Commenty qalbiga. Faaduma, ina mari, bismillah.
Cabdulqaadir oo Nairobi markaa nimi go-aan baan hoosta ka xariiqay.
Haye.
Qaxoontigaan tegey, caruurtii reed waxaan usoo samaystay waraaqo aan laaluush ku bixiyey ah inay Kenya ku dhasheen oo dhalasho ah. Ila silsilad baan ku xidhnay, guri hoostii baan ku dhalo, waraaqa ma haystaan dhakhtare iyo dhalashe.
Haye.
Waraaqihii dhalashadii baan usoo samaystay, safaaraddii Maraykankaan tegey.
Baasaboor u saxeex baan ku idhi, uu u saxeexay. Baasaboorkii baanu dalbaday caruurta. Maalintii baasaboorku saa igu soo baxeen buu igu yiri, oo anigana kaygii mee?
Haye.
Markaasaan ku idhi, kaaga adiga miyaan ku dhalay? Kuwan waan dhalay oo dhiig baan u maray. Adiga markaan tago Maraykan ayaan kuusoo dacwoonayaa, iminka caruurtaan kaxaynaya. Haye buu igu yiri. Maraykan baan tegey.
Haye.
Maraykan markaan tegey oo aan xoogaa Maraykan joogo ayaan hooyaday caruurtii iskuula geystay, noloshii xoogaa soo yara bahalkiyeeyey, soo yara nadaamiyey baan hooyaday ku idhi, hooyo, odaygii baan ku noqonayaa, jaacna waan maaganahay, caruurta ii siixay.
Markaa lacag ma u dirtaa?
Uma diro lacag, isagaa isdaberi jiray, laakiin markaa lacag baan soo qaatay hotel aan ku dego.
Haye, oo ninkii kusoo laabanaysaa?
Haa.
Haye.
Waxaan kasoo degay Nairobi, hotel baan kiraystay. Hoteelkii markaan kiraystay, aniga isagu waxaan galnay 2 biloodoo shahar malab ah oo again and again ah oo sonkor xaasidnimo loo miisaya ah.
Horta dhaqankaas horta Faadime isugu Faadime Yaa.
Labadii bilood oon masaajidka u diiday. Oon masaajidka u diiday, oon maqaaxi inuu fadhiisto u diiday, oo suuqa inuu kasoo laabto u diiday, oo guriga dhexdiisa inaan maree ku xidhano diiday, oo aan de waxa weeyaan leylan wanahaaran mid ah ayaan soomeysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadime waxay soo xasuusisay hadda ka hor sheekadan kaa dhex galay. Wiilaan saaxiibnay bay gabadh Maraykanka uga timid berigan wadankii joognay. 2 bilood bay hodheel ku xareysatay, guri hodheel ah. Wiilkiiyo maalintii dambe waxaa noo yimid markuu fadhiisanaya surwaalka xitaa saas kaga qabanaya, saa u socda. Rag uga socdo wanaag bay noqdaan. 3 bilood bay xitaa masaajidka u diiday. Adkaata, ku soco, naftaa ku haysay yaa.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday maalintii labadii bilood dhamaatay ayaa intaan kalarka qabtay oon jeelka geeyey baan warqadayda qor.
Haye.
Ma aabahabaa iskale mise anaa iskale? War qor yeedhi naa. Walaal, maxaad ka wadaa? Walaal, maxaad labada bilood ii xiijinaysa haddaad warqad iga qaadanayso? Walaal, miyadaa nafay igu jirto? Wallaahi lafihiibaa ishiidmay. War qor, wixii ku shiidmaya ha ku shiidmaane, warqadii qor.
Haye, kulaha mahad waa lagu miirbeelaa noocan oo kale. Again again waa lagu miirbeelaa kulaha. Adkaata, ku soco. Laakiin kalay adigu nin aad iska furayso seebaad uga miisan jirtay?
Ya.
Nin aad iska furayso seebaad uga miisan jirtay? Ma naftaa ku haysay?
Waxaan siri kayd soo qaado, walaa isaga walaa nin dambe, ninba halkaa baabkiisa ku xidh, caruurtaadaa korso. Labadaa bilood haddii Ilaahay calooshaada ilmo kusoo ridana, ilmihii khatinka ahaa ka dhig kii ugu dambeeyey. Haddii ilmo calooshaada kusoo ridi waayana, labaad haysataa, labadaasi kugu filan. Nin dambeba afkaa ka xidho, sacabka saaro waalkii hooya.
Oo waxaad moodaysa markaa inaad sahay galo wuxuu.
Haa, sahay uu yeeshaa haddaad ugu tala gasho. Waxan waa niyadda. Oo niyaddaa laga qooqaa, niyaddaa sahay laga qaataa, niyaddaa laga dhergsan yahay, niyadda weeyaan bahasho.
Wala inaan ahayn bileeya, ku soco. Haye.
Warqadii baan ka qaatay. Anoo 2 bilood lafaha kasoo shiiday, dhiiggii cadaaya kii casaaba kasoo miirtay, warqadaydiina sita, lootarina xaraystay, ayaan dib u duura Maraykankii tegay.
Haye.
Waxaan ilaahu inan yar iiga dhig. Waa ciddadii baan, ciddadu waxay iga dhamaanaysaa hadda markaan dhale. Ilaahay kuma samadarnaaday, halkiisii buu iska joogay, uu niyad xumaaday, uu moraal xumaaday, waxba igama gelin. Taleefanadii baan ka xidhay, caruurtaydii baan haystay, ilmihii kale inan buu ii noqday saddexaad.
Oo in ilmo ku dhashay wixii?
Haa, waan ugu talagalay.
No, anigu qof aan u cadhaysanay imabuu dhadhameenba waxani. Acuudu billah. Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii baan dhalay, inan kaluu ii noqday. Saddex wiil baan haystaa, alxamdulilah. Saddexdii wiil baan haystay, saddexdii wiil baan koriyey. Saddexdii wiil markaan koriyey, Cabdilqaadir, oo caruurtii inaan hayo, soo shaqeeyo, jaamacadaydiina ku noqdo, waan isku hayn kari waayey.
Haye.
Waan isku hayn kari waayey. Hooyaday waxaan ku yidhi, hooyadayna waxay igu tiri, anigu saan u ekaaday soo maaragtid, 3dii sano saan kuu raadinayay, Iyo intii 3-daa sano ka horeysana adiga ku korinayay iyo walaalkaa ayaa dhabankayga saa u ekaaday. Da-daydii 50 sano egastara abaa ku biirtay. Wadankii baan tegayaa, halkaasaan fadhiisanaya, halkaasaad igu soo biilaysaa, halkaasaan nimcaysanaya anigu.
Hooyada waa runta, hooyada waa runteed. Guys, please like-ta saara, yaanaan idinku soo celin intiina ilowday. Please hal mar ku soco.
Waxaan ku idhi, hooyo, haddeer adoo ilahayaan hayn kari laahay, bal waayahee, 3 sano oo keliya ta jaanisisi, 3 sano jaanisisi.
Haya.
Cabdulqaadir oo waan orday, isagii baan la hadlay. Waxaan ku waryaa, waan kusoo qaadaya, waan kuu dacwoonaya.
Haye.
Process baan kuu xareynaya.
Haye.
Processkan kuu xareynaya waxaa ka horeeya shuruudo, waraaqaan wataa. Shuruudahaasaad ii saxiixaysaa. Shuruudaha haddaad ii saxiixdo, waan kusoo qaadaya.
Waa kow shuruudo, waan gartay.
Waayahay buu igu yiri. Waan u tegey, warqado aan sii daabacday baan wataa. Lamber 1, inaanu isoo hungurin, waan kugu noqonayaa iyo waabad xaas sii ahayd iyo waxaa inaanu ku riyoon xitaa waan ka saxeexday.
Waa kow.
Waxaan kaloo ka saxeexay caruurtayda inaanu ogeysiin inaanu kala tagnay. Waxaan kaloo ka saxeexay gurigeyga, guriga saa ugu soo horjeeda, inuu intuu kiraysto caruurta hayo oo caruurtiisa hayo oo aabanimo tuso oo u meedho oo u kariyo oo seexiyo, oo anigu waxbarashadii intaan lugta isaga uga xidhnaa iga habsaantay aan ku noqonayo, gelina shaqaynayo.
Oo markaa ninka waxaad usoo kaxaynaysaa inuu carruurtiisa hariyo u dhex fadhiisto.
Caruurtiisa koriyo. Maxaa aniga caruurta keligay igu silcinaya, isaga dhabarkiisa kasoo go-een.
Haye.
Inaad gurigeyga, guriga saa oo gurigaaga markay kasoo baxaan caruurta gurigeyga soo gelaya. Waxaa kaloo shuruudda ku jirta inaadan caruurtayda naag dhex keenin. Waad guursan kartaa, laakiin banaanka ayaad ku guursanaysaa. Baarti baad u tikreynaysaa, waad u tegeysaa gabadha. Gurigeyga caruurtayda ma dhex keenaysid naag juqa juqayso dhafoorka ka gujisa.
Haye, waa reer miyi, miyiga intu reer miyiga ka faa'iidaysanaysaa, nin kale waxaa ma yeelaya. Ku soco.
Waayahay buu yiri. Rajaa markaa ku jirto, wuxuu isleeyahay waa iska dumaro, waa iska xanaaqsan tahayo, waatan ku kaxaynayso. Markay ku kaxayso oo ay caruurta ku dhex geyso, eed gurigii caruurta dhex tagto, way iska kaa soo celinaysaa. Rajaa ku jirta.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan dacwadii baan u xareeyey. Processkii sanadayga qaadatay, 3-dii sane hooyadii aan u qabtay ka yar, laakiin uu ii yimi. Maalintuu ii yimi kuri, hooyada fasax baa tahay. Gurigii guri saa uga soo horjeeda ayaan u qabtay. Gurigii buu kiraystay, gurigii baan soo goglay. Waxaan ku ihi caruurtaadii qabso, iskuulkoodii wakaa, gaariga waa taqaanaa sida loo kaxeeyo, gaarigan aad ku kaxaynaysaa, iskuuladoodaad geynaysaa, cuntadaad usii diyaarinaysaa, waxaasay ku seexdaan, waxaasay cunaan, xilligaasaa loo meydhaa, xilligaasaa xumada laga cabiraa, xilligaasaa habeenkii wax loo kiciyaa haddii cid la kicinayo, subaxii xilligaasaa la kiciyaa. Jadwalkii caruurtaanu dhiibay, wakaa caruurtaadi.
Adkaatay, toos bay u adkaatay. Xamda Timir, walaal Faadimo waayo hadda u qor, wax u qor. Xamda Timir wax kuu soo qoraysa, Faadimo wax u qor hadda. Okay, su-aal baan idin weydiinaya hablo. Istaas wax caadiya inaad nin raga usoo kaxayso inuu carruurta bis kugu dhex fadhiisto, wax kale aan u qaban? Markaa guriga maadaa bixinaya? Markaa ila gurigiinu iska bixiyo rabaa, laftirkiisu nolol buu rabaa. See isku keenaysaa markaa wixii oo dhan?
Ya.
Guriga markaa kiriis ayaa ka bixinaya maadaama carruurtii haynayo.
Markaan imaado aan jaamacadda kasoo laabto ayuu part time soo shaqeynaya, hilibkuu gelaya. Maxaa kugu dhacay? 4 saacadood buu hilibka soo jejebinaya. 4-taa saacadood baan haynaya ila carruurtayda anigaba inay ilaawaan ma raba. Carruurtayda amba waqti baan siinaya, laakiin intaan carruurtii aniga waxbarashada ku maqanahay isagaa haynaya, iyo shaqadayda intaas kusoo maraya isagaa haynaya.
Haya.
Wixii caruurta markaa ku baxaya 50-50, anagu waan bixiyaa, isna uu bixiya. Ilaa waa kan part time soo shaqeynaya. Jaamacadaydii baan galay, jaamacadaydii baan kasoo qalin jebiyey. Waxbarashadaydii aabahay iyo isagu igaga ciyaareen ayaan dhamaystirtay. Naag lama hadlo. Naagta uu la hadla waxay ku tiraahdaa, warsoodiga naagta qaba caruurta saa xagaa lagu arkay nin naagtu furay caruurtii u hayo saa u haydaabinayo, naagtiina wax baranayso. War nagala tagto xumada naagtaad qabtaa ood qarinaysaa. Naagihii way diideen inay usoo dhawaadaan. Cabdulqaadir, waxbarashadeydii markaan soo dhameeyey Ilaahay kuuma samadarnaadee, shaqadaydii aan shaqo fiican helay oo aan shaqaysto, gelinkaan shaqeynaya isagoo carruurta uu hayo, gelinka kalena anigu aan shaqeeyo, ayaa waxaan isbaranay nin anigii markii hore go'aan ka gaadhay, laakiin waxaan isiri nafaad leedahay, ma istijaabis.
Oo haddaabad carruurta aabahood dhex keentay, maad aabahood ku noqotid? Bal ceebtan idinku haaga.
Ma rabo, waxa reer miyiga la igu khasbay lugta uga xidhnaan jiray, lugtaydii baaba markaa saa u eego calaamadii igu taalla.
Haye.
Maa mid sigisbaag ahoo reer magaal ahoo lafta ruuga reer magaalka ahoo naag soo kala tageenoo ina yar isaguna haysto single father ahoo, ilaahay kuuma sama darnaadee, dee lafaha iyo ruugga reer magaalnimadu ka gashay ayaan bartay wixii cusub caalamkaa jecel.
Haye, nafaad leedahay. Haye.
Haa, wiilkii baan isbaranay, wiilkii xidhiidh baanu samaynay. Waxaan ku yidhi carruur baan haystaa, saddex wiil baan haystaa, saa haddaad u eegto il qalloocda ku eegto maantaasaa isugu keen dambeynaysa. Wuxuu yidhi see carruurta, aniguba ina yar baan haystaa, sidee baan caruurtaada ugu eegi karaya? Caruurtaadu inantaydii la mid yihiin, caruurtaadu waa caruurtayda.
Haye.
Wiilkii baan isguursanay, waan isla aqalgalnay, gurigii baan soo dejistay. Caruur inantiisa yar maalmuu soo kaxaystaa, gurigay timaadaa, carruurta way wada ciyaaraan. Inamadaydu aniga waa saddex wiil, iyadana waa inan.
Su-aal Faadima, Laakiin su-aal Faadima.
Jawaab.
Ninku gurigaaguu soo degay miyaa mise guri buu kuu kareeyey ku ama kuu iibiyey?
Dee maya, gurigaygii anigu aan deganaaye aan lahaa unbuu alaabtii ka bedelay. Kaygii anigu aan lahaa ayuunbuu alaabtii ka bedelay, uma baahna mid kale inuu soo kirayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii hadday halkaa xaaladdu marayso ayuu wuxuu sameeyey oo aan halkii wada joogno oo aanu isqabno, dee xaajigaygii uu yahay oo caruurtiina aan sidii u haysto, marna aabahooda ay u tagaan, marna anigu aan haysto guriga. Markaa kaamara ku xidhay maadaamaan caruurtii haysto, mararka qaar aabahooda shaqo ku maqanaan isaga uga tegi karo ama iskuulka uu iiga soo kaxayn karo, kaamaraan ku xidhay. Aad baan marka anigu caruurteyda u jecelahay oo caruurteyda wax iga daandaandaantiyo waxmaaga iyo canaanta iyo gugujiye iyo aabahood baan ka saxeexday inaanu naag caruurteyda dhex keeni karin.
Haye.
Inantii yareeda ninkaasi dhalay iyo caruurteyda kii ugu yaraa baa intay wax isku qabsadeen buu wixii ka qaado kala tuuray inantii yareed. Shaqaan ku maqanahay anigu markaa. Intuu guriga ka soo baxay buu iyada ooyeysa maa intay u gashay buu qolka ka soo baxay buu ku yiri wariyaa waxay wax xaaraanta ku dhashay ee bilaa istijada ku dhashay ee bilaa bisinka ku dhashay, inantayda yar sead u kala tuuri kartaa? Oo halkaa qadaadka intuu qabtuu saa u gilgilay buu saa u tuuray.
Ilmahaagii buu tuurayaa?
Ha.
Fariid fariid dhacay. Haye, adaa isku keenay, ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday kaamaradi waxaan ka arkay ilmahaygii yaraayo markaa qolku ku soo kala tuuray, qolkana kaamara kuma xidhna, daaradda fadhiyo saa u madluubsanoo indhihiisa ilmi ku soo taagtaagan tahay oo saa u ooyaya. Gurigii baan imid, inankii yaraaban banaanka ula maxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay maanta halkaasaad fadhiday? Wuxuu yidhi halkan markaa qadaadkii uu saa u qabtay saa u kala tuuray, gacantiisii uu xoogga ugu qabtay way dhiig roorsan tahay. Markaasuu yidhi adeer baa igu saas igu sameeyo, inanta yar baan islaynay, saasuu igu dhuftay, saasuu igu yiri, cayadaasuu igu caayay, saasuu ii kala tuuray.
Haye.
Isagii ana markaan ku uri ilmaha yar maxaad ku samaysay? Naa ilmaha yar miyaad ogtahay wuxuu sameeyey? Inantayda yareyd buu sidaa ku yiri, oo inantaadan yar adigu mabaad foolana 9 biloodna caloosha kumaad soo sidin, anigu kan waa laygu qalay, meeshii layga qalay ayaa ilaa hadday xanuunaysa. Markaad saa u kala tuurayso iyadu waxay dareentay waaba carruur iyagu islaaga, miyaanu dareemin ilmaha yar saad naa nagala tag buu yiri qaylada. Waaye baan ku odhi.
Haye.
Caruurtaydii saddexda ahaa baan kaxaystay, waxaan u baxnay gobolkii baan ka tagnay, dalxiis baan caruurtayda u kaxeeyey, xoogaa baan caruurtii soo warwareejiyey, jawiga ilmahayguu soo dejiyey, dhowr casho waan soo celiyey, gurigaan keenay oo xaaji laabtaan geliyey, waan soo laabanay. Caruurtan xoogaa soo yar warwareejinay, sooma fiicnidin? Haa, waan fiicannahay. Caruurtii guriga aabahood baan u diray. Guriga aabahood markaan u diray habeenkii cashaan u sameeyey xaajigii, casho qurux badan baan u sameeyey, gurigii shamaayaan ku shiday, ubaxyaan ku diyaariyey, Unsigii khamkhamkii iyo khumkhumkii baan saa ugu shiday. Victoria Secret baan tegey, alaab yaroo khataraan soo hagaajistay, dhag baan kasoo siiyey, uu ii yimi, waan wada cashaynay. Cashadii baan afka ugu koray, islookista way dheer tahay. Adduun markaan saa u galnay oo aanu halkii tagnay qolkii nabadda, qolkii nabadda markaan tagnay ayaan halkii waxaan kaga saxeexday akoonkiisa lacagta ku jirta oo dhan inuu aniga igu wareejiyo.
Again, again, again. Ilaahay yaan again tan baas waxna
Waa shaqadayda, waxaas waa naqaana.
Ilaahay yaan again, Ilaahay yaan again tan baas waxna lagaga saxeexan yaa Rabbi. Again taasaana dishay. Ilaahay waadna aragtaa. Ilaahayow reer miyigii bay kaga soo baxsatay again kana again waa lagu again, again, again bes waaba lagaa dhaansanayaaba. Adkaata haye.
Xamde, waan arkaa, waan kula soo hadlayaa xabiibti.
Walla iyo bile iyo tale ciil baa hayay magaca Ilaahay. Again tan baasina lagaga seexanaya xoolihii oo dhanba. Yaa waxbaa ii sawirma markaasoo kale. Horta aniga geli horaa laiga seexanayaaba. Aniga Faadumay loomama baahna in hawl dheer layla galo. Waan seexay anigu horan ka seexaya. Bismillaahi raxmaan.
Waxalaale wixii lacagta koomadiisa ku jiray baan ka saxeexday. Ila waa nin khumkhum iyo khumkhum iyo casho macaan iyo waxa weeyaan gogol qurux badan iyo adduun isugu daray Victoria Secret iyo kala kiciyey. Casho wixii baan ka saxeexday akoonada lacagtii ugu jirtay, akoonada lacagtii ku jirtay. Subaxii buu orday, wuu ii soo saaray, waan gacantan kaga dhigtay, akoonkaygii baan ku hubsaday. Anaa inoo haynaya baan ku uri, xaaji, aniga iyo adigu maxaynu kala nahay? Waxaagu soo waxaygii maaha, kaygu soo kaaga maaha, kaagu soo kayga maaha, soo inagu ma wada lihin. Markaasuu haa, wallaahi bilaahi, waxaynu waa isku wax, haddaad inoo hayso adigaaba fiican, dumarkaaba haynta ku fiican, waan kuu dhiibay, naftoo dhan baan kuu dhiibay. Alla, waan ka saxeexay.
Markaa markii labaadna meesha maad kaga seexaysaa?
Habeenkii baan ka dhamaystay. Waan ugu talagalay cashada yar guriga saan u hagaajiyey, anuu saan isu diyaariyey, saan usoo dhaweeyey, saan u marxabaysiiyey, isagoo dee xanaaqa igu ogaayo ilmihii iga dilay, aan jawigii u dejiyey. Halkii baan kaga saxeexayba isla habeenkii. Subaxiiba saa waagu markuu beri salaatu khayr mina noomtiiba lacagtii uu siduu ii keenay, aayar baan ka qaatay, akoonkaygan kusoo shubtay. Akoonka iigu wareejina kumaan odhan, iisoo saar baan ku iri, anaa kusoo waxbaan kala bahalkeenaya, badhna akoonkaan ku shubaya, badh waxbaan farsamaynaya. Uu iisoo saaray, akoonkii baan ku shubtay.
Haye, agonis agonis.
Akoonkii markaan ku shubtay, habeenkii ku xigay ayaan cashadii u sameeyey, koob sharaaba baan usoo shiiday, dhowr xabo kaniin ah ayaan ugu soo shiiday sharaabkii.
Haye.
Saca marka caanaha laga liso ee caanaha laga dhamaysto ee uu dhalmo daaye uu guro, maxaa lagu sameeyaa? Waa la qalaa. In caanihiina ka dhamaaday, iminka mana dhalaye, wuxuu noqday sac caanihii aan ka dhamaystay. Dumarku dhagartooda ma ilaabaan. Haddaad wax ku samayso maalin, weligeed ma ilaabayso. Ha ka filan nabad inaad ku seexato.
Ya, haddaad maalin un wax ku samaysid.
Aad wax ku samaysay, weligeed way xasuusnaanaysaa. Gooray kaa jarta maray ahaataba, waa tii kaa goysa.
Haye.
Caanihii baan ka maalay, akoonkii baan lacagtii kaga shubtay. Habeenkii waan marxabaysiiyey. Habeenkii ku xigayna sharaabkeenu soo shiidaya, isnafaqee xaaji, ayaan dhowr xaboo keliina ugu soo shiiday. Sharaabkii buu cabay, madaxaanu misaajayay, intuu ka gam'ayay sariirtii baan geeyay, uu gam'ay. Qori mala wax intaa soo qaaday baan idhi meel jirkiisa meelaha qarsoon oo dhan, dhabarha odhan, lugaha odhan, feedhaha odhan, garbaha odhan, intaa wejiga iyo intii muuqanaysay baan uga dugo.
Qof xanuunsanaysaa taa. Raggiina waxa u muuqata lacagtii, lacagtu maxalaal baabay soo qorayaan. Hablo u jawaaba Maxamed Qoriley, lacagtu maxalaal baa? Waa xalaal baa laleeyahay. Maxamedow, ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday gowdaa markaan ka saaray ayaan gurigii lacag ka qaatay, maryihii wixii ii yaalay intii muhiimka ahayd. Hoteel baan tegay, hoteelkii baan seexday. Ninkii hore caruurta dhalay baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, caruurta 3 casho shaqada fasax ka qaado ii hay. Haye buu yiri.
Kan waa doqon baa, isagaad carruurtuuna u dhiibanaysa. Kan doqonka aad carruurtuuna u dhiibanaysa ma iska soo xariisatid? Maxaa ku wareeriye marka?
Waxaan ku idhi shuruudaha haddaad ka baxdo Siniin miniin ha gaadho, xitaa baasaboorka weyn haddaad qaadato waan ku celin, tuuladii baan kaa tuuraya. Edeb buu leeyahay. Xilli uu sharciyo barto iyo xilli uu Soomaali dhex galana jaaniskaa maba helinba, carruurtaasuu korinaya, dantiisuu eeganaya.
Oo ninkan Soomaali ma baranaysaan u ilbixin miyigii siduu uga yimid buu marba meesha shaqadii waxaad baratuun guriga soo loo tago.
Tuuladii buu ka yimid. Haa, sawkan gelina iskuulka yar u ordaya, gelina caruurtii haya, gelina part time hiliblaha kasoo shaqaynaya. Xillimuu Soomaali badan oo fadhi ku-dirirka tegayaayo, niman la sheekaysanayaayo, indhaha loo soo furaya xilima soo mashquuliyo caruurtii.
Lacagta Dadka soo qoray lacagtu waa xalaal isagoo miir qabay ka qaaday, may ka qaadin isagoo miir qaba oo beenta ha joogina. Again and again, laba miir qabo, markaas miir qaba ma jiro, ana khaldina. Okay, Faadimo, su-aal kale gabadha kusoo weydiisay, waxaa ku tiri isaga waad u diiday inuu carruurta gabadh dhex keeno, adigu sidee u damiirkaaga kugu siiyey inaad carruurtaada nin dhex keento?
Ha, taasi way dhacday oo anigu isaga un diiday inuu gabadh carruurta dhex keeno, oo waxaan islahaa dee gabadhu waa aayo, marba waxbay ku dhufanaysaa, isaguna ma ogaan karayo. Laakiin anigu waan feejignaayo, aniga kaamarada guriga ugu xidhay. Ninkana shuruud adag baa noo taalay, carruurtayda maantuu taabto inay bilaayi ka raaci doonto.
Hay.
Ninkii oo maalintii dambaa ninkii lasoo hal galabnimadii waxaan ku iri inta kugu dhacday way kugu yar tahay. Waxay ahayd intaan ku bireeyo oon ku googooyo oon qasaalada kugu rido oon saa kuu marooriyo inaan suuliga kugu falaasho, taasay ahayd. Gurigeyga haddaan kuugu imaado oo aad ka baxo guriga markaa kuma qorna de, oo xagga dowladda iskuma qornin, oo ninkan carruurta ii hayaan xagga dowladda isku qorannahay.
Hay.
Gurigeyga haddaad ka bixi weydo, boorsadaada xun iyo waxa kaa yaalla ka qaadan weydo, boolis baan kuu keenaya. Naa lacagtaydiisii, naa lacagtaydii baan rabaa, naa lacagtaydii baan doonaya. Lacagtee? Inanka yare aad dishay, eed cayday, eed ku sheegtay inuu xaaraan ku dhashay, eed ku sheegtay inaan bisinka loo qaban, eed ku sheegtay inuu bilaa istijo ku dhashay ayaan ku kaxeeyey oon dalxiis ku geeyo, madaxiisa wixii aad ku shubtay kaga soo maadhay.
Hay.
Gurigii uu ka guuray horta oo boorsadiisii uu qaatay, laakiin wuxuu diiday warqadii. Wuxuu yiri warqadaada iyo lacagtaydii baa isku xidhan.
Hay.
Akoomadaydii intaan xidhay aan baloogareeyey ayaan jeeg u qoray. Soo lacagtaadii ma rabtid? Haa, jeegaan kuu keenayaa, warqadaydii diyaarsan, warqadda jeegga iyo warqadayda aad ii qortay aynu isdhaafsano.
Hay.
Waayahay buu yiri. Warqadaydii uu soo qoray iyo warqadii jeeggaan u qoray ayaan isdhaafsanay.
Hay.
Warqadii jeeguu la orday, bangigii buu tegey. Bangiga akoomadan uu rabo lacagta inuu kala baxo way baloogaraysan yihiinba, isagaa baaqi loo qabsanaya haddii la doono.
Hay.
Gidaarkuu madaxa la dhacay, uu dacwooday, booliskuu u tegey, booliskii baa ii yeedhay. Waxaan ku uhi caddayn ma haystaa, rasiid ma haystaa, caddayn ah inuu aniga lacagta igu wareejiyey? Ninkaa boyfriendkayguu ahaa, ninkaygu waxa weeyaa, ninkaygaas diin ahaan waan u kala tagnay, carruurta ii dhalay. Kana boyfriend buu ahaa, inaan isguursanaan rabnay, wax kale nama dhex marin. Gurigaygu yimi, gurigayga iiga bax baan ku uhi, waan isfahmi weynay. Lacagta inuu ii dhiibayna hadduu caddayn idin keensado oo warqad caddayn ama akoonkayga inuu kusoo shubay uu idin keensado, anigaa lacagtiisa siinaya. Dema caddayn buu haysta, soo niga ku uri kaash kusoo saar. Ilaa raggu waa caruur cagaweyne, halkaa yar baa wax kasta laga socda, soo ninka uri kaash kusoo saar.
Mu miir qabin walaal, waa caadi, waa miir qab, miir qabka miirkaa naga maqnaa.
Kaash buu kusoo saaray. De ninkii halkiibuu farahayga ka qaaday. Nin dambe ma guursan, afaarihiisa dambe ma gelin. Awalba kaas markii horeba go-aan baan kasoo gaadhay, go-aankii baan jebiyo. Waxay iga ahayd bal istijaabi. Tijaabadiina waan ku fashilmay. Caruurteydii way ii waaweynaadeen. Ninkii naag buu iska guursaday, caruurta dhalay. Alxamdulilah, anigu nolosheedii halkaasaan joogaa. Maray halkaas idinka soo salaamaysaa, tiimka way ku xidhan tahay. Waxay tiri aabahay waa aabahayo, waan isaga diraa lacag oo kulley uu i dhalay, laakiin ilaa hadda lugtii 3da sano iga xidhnay, nabarkii iyo wareegii iyo haartii lugtii silsiladu igu samaysay uu iigu yaalaa. Markastoon arkana ninka iyo aababa cuqdad baanu qaadaa.
Hay.
Intaa in Ilaahay qalbiga iga masaxo iisoo duceeya.
Oo mad odaygaagi soo ceshatid markaa?
Yaa?
Mad odaygaagi soo ceshatid?
May, naag buu guursaday, nolol kalu samaystay. Niyadda qofku mar haddaad niyadda ka saarto ay adagtahay inuu kusoo noqdo.
Markaa ma rabtid inaad soo ceshatid?
Maya, ma rabto, ma rabto. Ninba way ka dhaaratayba, inay iska noolaatay rabtaa.
Sharootaan ku dhejistay bay tiri, sharoota.
Walaahi sharooto kugu dhejisay, mama kore ku dhejisay sharootada hadda ku dhejinaysa aataan ku dhejisay sharootada mama kore ku dhejisay.
Istijaabi.
No, waxbaan rabay inaan soo diidan yaybe. Maxaa waaye? Dee bal aniguna xaggan nooga baxa. Ah, maxaa iga diidan yahay? Sawir nin aan xalay arkan aan la yaabay. Sheeko Soomaalidu keliya tartu sheekooyinku kuma dhacaan. Nin waxaan malaynayaa wuxuu dhashay Indonesia miyahay mise Singapore, wadamada noocaasa. Nin ay sheeka ku dhacdeen xalay la yaabay, ilaa xalay un ka seexan waayo. Sawirkiisaan rabay inaan tuso arooskiisii. Ninkaasi gabadh buu wuxuu ka bartay social media. In adada aragteen kule waa aragteen. Ninkaasi Singapore inuu dhashan mise Indonesia, labada mid buu dhashay. Gabadh buu social media ka barta. Gabadhani 24-ka saacadood waxay xidhantahay xijaab ama wax weyn bay xidhantahay oo de adigu jidhkeeda asturaya, mogta. Waa la wada sheekaystay. Waa Indonesia waaye mudan, thank you. Waa la wada sheekaystay in muddo a la wada socday. Waxa weeye waa lasa shukaansaday, slow kiss baa hawada laskaga diray. Waxaan ku yidhi arrimo badan baa dhex maray, guur baa lagu heshiiyey. Gabadhii waxay tiri hooyaday aabaha way dhinteen bay tiri. Ya hooyaday aabaha way dhinteen, waxaan ahay bahashii lacagtii arooskana bar bay bixisay. Waa la is aroosay, isagana lacag baa adugu waaba aroosku waa dhacay, aroos fiican baa dhacay, gurigii waa la isla tegey. Waxa weeye maalin kasta waxay tirahdaa waqtigii baan ku jiraa, waqtigii baan ku jiraa, waxay taagan wixii sonkor lama miisi karo, laakiin de kolley slow kista iyo waxyaabaha kale iska socdeen. Sida wixii u socdeenba ninkii 12 cisho kadib markuu sonkortii miisan kari waayey, uu shakiyey, dabagal buu ku sameeyey. Wuxuu soo ogaaday hooyadii aabaheed inay nool yihiin. Uu u tegey, wuxuu ku yiri inantiina waan guursaday, 12 cisho na sonkorta waa ka miisi kara lahay. Waxay ku dhahaan mataqaanaa, war gabadh maad guursan bay ku dhahaan, nin baa guursatay. 2020-kii buu gabadh iska dhigay yidhahdeen, waa ninba waxaanad guursatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Yaa waxaan uu guursado habeen kasta slow kista iyo uuse sii kulleynayay, nin buu ku noqday. Ka warrama yaa.
Subxaana almalik alquduus.
Haddaba wallaahi ka waran adduunka waxaa ka dhacaya. Hata ka horna nin bay ku dhacay, wiil Soomaaliya ku dhacday, wiil Soomaaliya sanoo kale.
Oo nin guursaday gabadh moodayay.
Gabadh buu moodayay wallaahi. Waa caada u dhacdo. Waxa weeye waxa lagu soo qoray, waad ka heli kartaa meel kasta. Gabadh buu haystay. Bal ka sheekeey adigu.
Subxaan.
Waan arkay waka mahadna soo qoraya. Ha habeen horey dhacdaan malinaya, adu bilahan bay dhacday, Indonesia ka dhacday. Ka waran adigoo tada kale waxa wax kasta igaga daran slow distance kasii socotay oo marba marka cuntada karanayso dabada ka dharbaaxo. Show maalin kasta dabada nin buu ka dharbaaxayaa. Wuxuu is dhahaa dabadani yaa dabadani dabadii.
Midda kale waa daba la sameeyo dee irbada lagu soo saarayo dee macmalade.
Ha, laakiin wixii baanu de waa qaali moogta, wixii baanu iska jeexin. Waxa weeye hadda wiil Soomaaliya beri hore ku dhacay taasoo kale, laakiin muu guursan isagu. Wuxuu tegey wadamadan, wadanka ma sheegayna, wuxuu tegey wadamadan, wuxuu tegey dibadda. Uu ku cusbaa marka, uu cusbaa marka. Deetana kilaab buu tegey, kilaabkii deetana ka ciyaaray. Isagoo ciyaaraya kilaabkii ayaa mise waxa weeye de waana ka yar shubay moogtahay, u yar cabay moogtahay. Deetana ab balaayaa saas loo saaray. Markaasuu saa waagay, markaasuu gabadhan cad ee qurux u badan leh ob, markaasuu sii wallahi weligaa caddaan maad arkin, ka warkeen caawa. Raackaa la wada cabiyo dhag, hadhow taxi ku soo qaata.
Adkaat.
Gurigii wuu la tegey, kii unbaa iska saaray dee. Intan sare waa ka gabadh, intan hoosena waa ka nin. Acuudu
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Orod buu soo qaado, jaarkiisoo dhan Soomaali baa uu ku garaacay, wari soo gaadhay, wari soo gaadhay. Kiina uu daba ordaya, kalkaale waxaa kalkaale waxaa qaaduu leeyahy moogta.
Ala.
Waa lasku soo baxay, arrinkiibuu u sheegay ninkii. Markaa wuxuu maba tegayaba oo maxaa dhacay baa lagu yiri. Wuxuu yihi xilligan baararka oo dhan, kilaabyada dhan waa laga baxay, Waa 6dii subaxnimo, xilligan ma helayo cid dambe, hawshiisa ha dhamaysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hawshiisa ha dhamaysto haddaa. Wallaahi, wallaahi, aduu markii dambe waxaa war boolis baan kugu yeedhnaa, waa la bariyey ninkii, iska bax baa lagu yidhi. Hor hor Ilaahay iyo habeen aakhiro meelahaas iska heleysaa, iska bax. Wuu ka baxay wiilkii Soomaaliga, tolkii buu tegay, wuxuu ihi Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha la ii guuriyo. Gurigiisa kama baxa baa layidhi, kilaabna ma tago ninkii, khamrigiina waa iska daayay, kilaab ma tago, gabadh kaleo ma tago, balaayo ma doonto, xaaskiisuu aaminay, gabadhiisuu ag fadhiista. Ilaahay wuxuu uga dhigay shimbirba. Mararka qaar waxyaaba waxa weeye aad moodeyso inaanay shimbir ku ahayn ba shimbir ku ah, mogta.
Qur-aankaaba sheegay dee, waxaad moos inuu shirku yahaa khayrku ah.
Ka sheekeey adigu. Okay, taxanihii xaguu marayay, Faadimo?
Wuxuu marayay 16 baan filayaa, saan filayo, sugan eege.
Xaaraantu meel kasta kaa tuuraysaa, been maaha. Alla Thailand, bismillah.
15, 15 soo qor.
Thailand.
15.
Thailand, Thailand, Thailand way ka buuxaane. Acuudu billaahi min ashaytaan. Thailand, Thailand kun aan la joogno meeshaan, waddankan aan joogno, lacagtoodii Thailand baa qabta. Thailand waxaasaa ka buuxa oo laakiin iyaga ma kala garanaysid dee, iyagu wixii waa samaystir oo dhamaystirtaan, wixii oo u dhamaystiran yihiin ya. Okay, Ilaahay hana asturo. Ilaahay subxaana watacaala hableheena Soomaaliyeed ee quruxda badan leh ayaa annaga nagu filan, gabadh kalena ma raadinayno. Waxaas waxaanan uga gelayn buu Ilaahay keenay. Hableheena nagu filan. Inaan Soomaaliyeed oo udgoon, Faadumay, ninka arkaya muxuu raadinaya? Adaan ku weydiiyey.
Waa khalad wuxuu raadiyaaba.
Gabadh Soomaaliyeed oo udgoon, weliba hableheena wax ka udgoon ma jirto, soo ma ogid?
Haahi haa.
Hableheennu waa udgoon, Ilaahay subxaana watacaala hadaysto udgoon. Xaliimo udgoon aan idiin bixiya anugu. Okay, waxaad soo qortaan part 16 ya, part 16, afduubkii la filan waayey, part 16.
16 maa, Royal, waa 15.
Ma 15 baan? Okay, 15 soo qora, guys. Waxaani muxuu ahaa markaas? Okay, waxaad soo qortaan part 16, guys, 15, 15. Aad baad mahadsantihin. Let's go.